Qorshihii ku aadanaa xabad joojinta dagaalka Qase ayaa caqabado iyo turaantirooyin hor leh la soo gudboonaadeen. Haddaba xaggee ka yimaadeen caqabadahani? Ma dhanka Israa'iilba mise waa dhanka Xamaas? Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Inkastoo lagu dhawaaqay heshiis, haddana ilaa iyo xilligii lagu dhawaaqay xabad joojinta, Israa'iil waxay ku dishay Marinka Qase 80 qof, halka ay ku dhaawacday 200 oo kale. Gudaha Israa'iilna waxaa ka taagan xaalad ismariwa ah oo ku aadan heshiiskan xabad joojinta. Xukuumaddii Netanyahu ayaa liiqliiqanaysa, waxaana ay ku dhowdahay inay afka ciidda darto. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa, haddii heshiiskan uu dhaqan galo, Xuutiyiintu ma joojin doonaan weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta Maraykanka iyo xulafadiisa iyo duqaynta ay ku hayaan Israa'iil? Warbixin arrimahan si kala duwan loogu eegayo ayaa waxaa diyaariyay telefishinka Aljaziira. Warbixintaas ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska xabajoojinta ee jiidda Qasa oo dagaal uu ka socday tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023, waxaa soo baxaya su'aalo ku aadan mowqifka Xuutiyiinta Yaman iyo in kooxda Ansaarullah ay joojin doonto weerarada ka dhankaha Israa'iil ama inay sii wadi doonto howlgalladooda ay ka wadaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Maalmihii u dambeeyey kooxda Xuutiyiintu waxay kordhisay weerarada ay ku qaadayaan Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee daroonka, kuwaasi oo qaarkood ku dhacay magaalada Talaabiib, islamarkaasna sababay khasaare. Waxay kaloo sababeen in dad malaayiin qof ah ay ku cararaan goobaha gabaadka looga golo gantaallada ee ku yaal bartamaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib. 10kii January ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay qabteen ku dhowaad 40 gantaal iyo 320 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laga soo diray Yaman tanii markii uu bilowday dagaalkii Gaza. 19kii bishii aynu wadaaratay ee December, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti ayaa sheegay in ciidamadiisu ay soo rideen 1147 gantaal oo nooca balastiga ah, gantaalaha baalasha leh iyo weliba diyaaradaha daroonka si ay u taageeraan Gaza. Waxaana uu sheegay inay bartilmaamaysteen goobo ku yaalla gudaha Israa'iil iyo maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil, Ingiriiska iyo weliba Maraykanka. Warbixin Talaadadii uu daabacay bogga Sebtembar 26 oo ku hadla afka wasaaradda gaashaandhigga ee Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Ansaarullah ee Yaman tanii markii howlgallada ay bilaabeen Nofembar 2023 ay weerareen 211 markab oo ganacsi oo laga leeyahay Israa'iil, Maraykanka iyo Britain, kuwaasi oo gooshayay Badda Cas, Badda Carbeed iyo Badweynta Hindiya. Waxaana la sheegay in qaar ka mida maraakiibtaasi gebi ahaanba la burburiyey oo ay badda ku quuseen. Xubin sare oo ka tirsan xafiiska dhanka siyaasadda ee Xuutiyiinta oo la hadlay Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in mowqifka kooxda uu ku xiran yahay go'aanka Xamaas, isla markaasna howlgallada Yaman ee taageerada muqaawamada ee Falastiin ay ku xiran yihiin mowqifka Xamaas ay arrintaasi ka qabto. Mar laga hadlayey arrimahani, gaar ahaan mustaqbalka waxa uu noqon doono, gaar ahaan joojinta weerarada, hogaamiyahan ama mas-uulkan sare oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta waxa uu yidhi: joojinta weerarada waxay ku xiran tahay in la joojiyo gardarrada Israa'iil iyo in la qaado cunaqabataynta saaran dadka la dulmiyey ee Gaza, isagoo sidoo kale sheegaya in furinta ama jiidda Yaman ay sii wadi doonto howlgalladeeda badda iyo gudaha Israa'iil marxaladda shanaad ee taageerada ilaa, wuxuu yidhi, walaalaha Xamaas ay go'aansadaan in la joojiyo weeraradaasi, taasoo ku imaanaysa heshiis xabad joojina. Marka laga hadlayo mowqifka kooxda haddii weerarada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yaman ay sii socon doonaan, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti wuxuu yidhi: weerar kasta oo ka yimaada Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil ama cid kasta oo dalkeena ku soo duusha, waxaynu ka bixin doonaa jawaab adag oo cadowgu aysan filayn. Inkastoo weerarada Xuutiyiintu si dhow ay ugu xiran yihiin kuwa ka socda Gaza, haddana falanqeeyaasha ayaa waxay qabaan in siyaasadda mustaqbalka ee Maraykanka ay saamayn ku yeelan karto mowqifka kooxda. Cilmibaare ku takhasusay arrimaha militariga oo lagu magacaabo Cali al Dahab ayaa aaminsan in jihada weerarada Xuutiyiintu ay si dhow u xiran tahay haatan Gaza. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu Aljaziira u sheegay taasi macnaheedu inaysan ahayn in kooxdu aysan raadin doonin qiil kale oo ay weeraradaasi ku sii wadaan. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in sidoo kale ku xirnaan doonto jihada siyaasadda Maraykanka ee ku aadan.
isbahaysiga iska caabinta ee Xuutiyiintu qaybta ka yihiin. Waxaana uu sheegay inay jirto cabsi ah in weerarada xiga ay noqon karaan in lagu bartilmaamaysto kooxaha muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq. Haddii markaasi la bartilmaamaysto kooxahaasina, waxay u badan tahay in Xuutiyiintu ay sii wadaan weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta lagu xiriirinayo Maraykanka iyo dalalka kale qayb ka qaata howlgalkaasi. Cilmibaare kale oo ku takhasusay arrimaha Bariga Dhexe kana tirsan xarunta daraasaadka Bariga Dhexe oo lagu magacaabo Caadil Dashiila ayaa waxa uu aaminsan yahay inaysan macquul ahayn in kooxda Xuutiyiintu ay sii wadaan howlgalladooda militari kadib heshiiska xabajoojinta ee dagaalka Gaza. Dashiila waxa uu sheegay Aljaziira in kooxdu ay ka mid tahay isbahaysiga Iiraan, islamarkaasna mowqifkooda ku xirnaan doono sida Maraykanka ula dhaqmayo isbahaysigani guud ahaan. Waxaana uu sheegay inay jirto cabsi ah in weerarada xiga ay noqon karaan in lagu bartilmaamaysto kooxaha muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq. Haddii markaasi la bartilmaamaysto kooxahaasina, waxay u badan tahay in Xuutiyiintu ay sii wadaan weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta lagu xiriirinayo Maraykanka iyo dalalka kale qayb ka qaata howlgalkaasi. Cilmibaare kale oo ku takhasusay arrimaha Bariga Dhexe kana tirsan xarunta daraasaadka Bariga Dhexe oo lagu magacaabo Caadil Dashiila ayaa waxa uu aaminsan yahay inaysan macquul ahayn in kooxda Xuutiyiintu ay sii wadaan howlgalladooda militari kadib heshiiska xabajoojinta ee dagaalka Gaza. Dashiila waxa uu sheegay Aljaziira in kooxdu ay ka mid tahay isbahaysiga Iiraan, islamarkaasna mowqifkooda ku xirnaan doono sida Maraykanka ula dhaqmayo isbahaysigani guud ahaan. Haddii gobolka uu xasilooni noqdo oo wadahadallo siyaasadeed la galo, waxay u badan tahay in kooxdu ay joojin doonto howlgalladeeda dhanka militariga, ayuu yidhi Caadil. Sida uu sheegay Dashiila, wuxuu leeyahay haddii maamulka cusub ee Maraykanku ee uu hogaaminayo Donald Trump uu xoojiyo mowqifyadiisa militari ee ka dhanka ah Iiraan, Xuutiyiintu ma joojin doonaan weeraradooda, balse wayba sii kordhin doonaan. Falanqeeyo siyaasadeed oo lagu magacaabo Caadi Wasi Alfatki ayaa isna waxa uu sheegay inay macquul tahay in Xuutiyiintu ay joojiyaan howlgalladooda militari haddii la fuliyo heshiiska dhigaya xabajoojinta iyo sii deynta maxaabiista, islamarkaasna la qaado go'doominta ama cunaqabataynta Gaza. Waraysi uu siiyey Aljaziira ayaa Alfatki waxa uu ku sheegay in meesha aan laga saari karin in Israa'iil iyo Maraykankuba ay sii wadaan weerarada militari ee ka dhanka Xuutiyiinta mustaqbalka dhow. Wuxuuna yidhi waddamadaasi waxay ku doodi karaan in ay weli jirto awoodda militari ee kooxda Xuutiyiinta oo ay ku jiraan gantaalada iyo diyaaradaha daroonka oo khatar ku ah marinada maraakiibta caalamiga, sidoo kalena khatar ku ah Israa'iil. Sidaas darteed waxay u muuqataa in khabiirkan uu saadaalinayo in Maraykanku uu sii wadi doono howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta, Xuutiyiintuna markaa iyaguna weeraradooda ay sii wadi karaan.